Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war waxayna soo gaadhay. Qodobada warkayaga aan idigu hayana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka kowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay xubno ka mid a hay-adihii ka howlgalay abaaraha gobolada bariga Somaliland. Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo daah furay wejigii afraad ee mashruuca tayeynta xarumaha caafimaadka ee gobolada Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ay wehelinayaan wafdi ka socda waddanka Sweden oo booqasho ku tegay gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo soo kormeeray xarumo ka mida goobaha waxbarashada ee caasimadda Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Gudoomiye ku-xigeenka kowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa kulan la yeeshay qaabileyna xubno ka mid ah hay-adihii sida weyn uga shaqeeyey abaaraha ka dhacay dalkan Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warbixinta nooga diyaariyey kulankaasi dhex maray gudoomiye ku-xigeenka iyo hay-adahaasi.
Xubnaha ka socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gurmadka taakulaynta dadka abaarta ba'ani hayso ee gobolada bariga Somaliland waxa ay ku-xigeenka golaha wakiilada iyo qaar ka mid a mudanayaasha warbixin ka siiyeen xaaladda dadka iyo duunyada abaartu haleeshay, way aragnimadii uga soo baxday xaaladaasi muddadii howlahaasi samafalka ay wadeen, baahida deegaanadaasi ka jirta iyo sida hay-ad ahaan ay uga qayb qaateen gurmadka taakulaynta dadka tabaalaysan.
Gudoomiye, jazaak Allah khayr, aad horta ku mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Arrintuna waa arrin dee xaq nagu wada le aan dadkeenii iyo abaarahaas oo dhanba inaan ka qayb qaadano. Anaguna markii ugu horreysay maahana aan tagno meelahaas, meelo badan oo tuulooyinkaasna mar hore aan ku qaybinay raashin Danaano, meel kale iyadoo meelahana Kalabeer oo mar hore anaguna mar hore aan tagnay meelahaas. Haddana mar dambe meelahaas raashinka kuwana waxaa jira loo geyn mar hore iyadana tahay markii ugu horreysay. Fi kulli axwaal, haddana waxay ahayd arrintu waryahan dadka caalamiintuna inay maqlaan oo warkaas markay baaqii ugu horreysay dowladdu ay dartay ay kusoo jawaabeen. Haddana ay tahay warbixin oo dadka caalamka loo diriyo oo xaqiiq ahaan horta abaartu aad bay horta dadka u saameysay marka meelaha aan soo marnay aragnay.
Magacayga waa Faatma Axmed Ibraahim. Waanu tagnay, maasha Allah, kormeer baan ku tagnay inta tuulooyin iyo inta meeladaanu soo marnay. Runtii waxaa noogu dhibaato badnaa ama noogu yaabka badnaa markaanu soo marnay jidka anakoo soconna reer hooyadii biyo ay u karinayso carruurta oo aysan cuntaba haysan, biyo ay ku maawelinaysaa, ma garanaysaa, ay been ugu sheegaysaa. Markaas Ilaahay baa nala kulmisiiyey runtii, leanna waxa weeyaan tuulo may deganeen, magaalo may deganeen, jid cidla ah bay deganayeen oo guriga keliya uu ka taagnaa. Taas baan ku leexanay oo aanu daqiiqdii iyo saliiddii iyo bariiskii aan u dejinay. Saraaxa aad baan ugu farxay. Dhibaatada kale taagan, guddoomiye, waxa weeyaan caruurtii iyo maatada inta caruurtii intii hooyooyinka ahayd runtii aad bay u dhibaataysnaayeen.
Runtii waxaanu ka soo noqonnay jiidaas Saraar oo ay ka taagneed abaar aada iyo aada u ba'an. Naxdin baa xaalkeedu lahaa, waayo xoolaha iyo dadka waxa ka hor dhintay waa dhulkii baa dhintay, aanay joogi jirin wax allaale wax xooluhu ka goynaya. Mushkiladda ugu weyn gaajada dadka marka laga yimaado tii xoolaha ka daran. Xoolahu dadka ayay daaqal ayay la cunayeen cuntada. Waxaanu sii maray islaanteedii, waxaan lahaa 200 oo adhiya, 17 neef baa uga sii noolaa. 17-kaa waxay la siinaysay daqiiqda iyo raashinka ay karsato ayay badh la siinayay, oo naxdin runtii aada iyo aada u lahayd.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay heerka abaartu marayso.
Waxaa weeye waxaan, guddoomiye, kormeer u tegey shaqo abaarta indhaindhaynteeda gobolka Sool qaybtiisa Saraar. Halkaa waxaan kula kulmay wax shaqo la yaab leh oo maaragtay aada u wanaagsan oo bini aadannimo ah oo ay ka wadeen dadka nimanka ku hor fadhiya. Waxaan ka bilaabayaa Taakulo oo Cumar uu magaranaysaa ka tirsan yahay. Raashin waxay ku qaybiyeen meesha la yidhaaho Kalabaydh.
Iyo ceel la helay ilaa 400 oo qoys ah. Waxaa ku xigay oo aanu tagnay iyadana meesha laga Gumburo Xaangeeyo oo ay ku dhimatay toddoba qof ku dhimatay hortayo, shan dumara, oday iyo ilmo caruur ah. Waxaa markaa halkaana raashinkii lagu qaybinayay geysay walaasheen Faadumo oo ka tirsan ururka la yidhaahdo, maxay tahay, Quluub Alkhayriya, Jamciyat Alquluub Alkhayriya ayay ka tirsan tahay iyaduna. Waxaa kaloo joogay oo goobjoog ahaa intaasoo meel Cabdalla oo isaguna, maxay ahayd, ka tirsan Jamciyat Nuur Alxayaat. Waxa kale oo cajaa'ib ahayd oo la yaab leh inuu ninkaas halkaa ka soo jeeda ee kamarada qaadaya oo la yidhaho Ayman, oo maxay ahayd ka yimi isaguna, maxay tahay, channelada, maxay tahay, Channel 5, 4 iyo BBC da ka socda, uu waxaasoo dhan soo kafargareeyey oo meel walba eegayey.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo kulankaasi ku qaabilay hay-adahan ayaa uga mahad celiyey kulankan iyo howlaha samafalka ee ay hayaan, waxaana uu xog waran ka siiyey heerka xaaladda abaartu marayso, dadaalka xukuumadda Somaliland ay ka gashay howlaha gurmadka, kaasi oo xusay in dowladda Somaliland aanay jirin waxay ka hagratay dadaalkeeda. Ayaa hay-adahana ka codsaday in looga baahan yahay qorshayaashoodu in ay daboolaan deegaanada Somaliland ee gobollada bariga Somaliland.
Dhibaatadii waxaa weeye dadkeena waa reer guuraayo, waa firqsan yahay oo dee dad meel ku urursan maaha. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha ama maxalliga ama kuwa kale in laysu tago oo la qaybsado dalka. Waxa weeye meelna way ku badanaysaa, meelana lamaba tegayo. Marka hay-adaha inta laysu yimaado, in tala laga wada qaato, qolaba lagu ogaado, aag lagu ogaado. Marka waxaa loo baahan yahay intiina ka qayb gashay gurmadkana aada iyo aad baan idinku mahad celinaya. Welina waxaynu ku filan ma hayno, Ilaahay unbaa waxayna gaarsiin karaa. Waxa weye waxaa biyo la'aanta hogol laba hoglood baa ina ku filan oo Ilaahay inoo keeno. Inta ka horeysa dee waxa weeye waa inaynu isku tashanaa, aagagii la kala qaybiyaa, laamiga aan la raacina, dadka jira meelaha fogfog loogu tagaa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinaysa safiirka dalka Finland u fadhiya waddanka Kenya ayaa daahfuray wejigii afraad ee mashruuca horumarinta xarumaha caafimaadka ee dalkan Somaliland, sida warkan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Hayballaambad.
Mashruucan tayeynta iyo dardargelinta xarumaha caafimaadka dowladda lixda gobol ee Somaliland lagu fidinayo, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay dowladda Finland oo mashruucan bixisay, isagoo xusay ina mashruucan oo ay ka qayb qaadanayaan dhakhaatiirta dalku uu wax weyn u ka tari doono arrimaha caafimaadka Somaliland.
Benson mashruucan la yidhaha ayna dowladda Finland inagu caawisay waxa weeyaan, awal hore waxaa dhakhaatiirtiina dabadda joogtay in waddanka lagu soo celiyo si ay wax u taraan. Marka waxaa aad wax lagu mahadiyaa maadaama aynu helnay dowlad inaga caawisa oo dowladaha weliba Scandinavianka ka mid ah ee dowladda Finland. Mashruucoo markii hore ku ekaa inuu ahaado Hargeysa capitalka, maantana ay u dhaadhicinayaan regionska ama gobollada, iyadana aad iyo aad wax lagu mahadnaqa weeye. Dowladda Finland iyo ambassadorkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadka ka socdaba waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Mixile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa xusay kaalinta ay nabadgelyada ay ka qaadan karo mashruucan iyo maalgelintan ay bixisay dowladda Finland, isagoo dhinaca kalena bahda caafimaadka ku booriyey in mashruucan ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadkaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Axmed Xaashi ayaa ku hambeleeyey Mrs Tarja, safiirka dowladda Finland u fadhida, mashruucan ay keentay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland mudane Maxamuud Aadan ayaa sheegay in mashruucan oo soo socday ilaa iyo 2008-dii imika la galay wejigii afraad oo la daafurayo.
Qaybtii ama wejigii afraad iyaa maanta inoo furmaya oo 4.5 milyan euro. Haddaan in yar idinka iniq yar idinka sheego budgetkaasi, afartii sannadood ee ugu dambeeyey marka Somaliland iyo Puntland laysku daro iyo intan phasekan cusub ee la bilaabayo, phasekan cusub baa badan oo resourceska aynu haysana ay badan yihiin.
Sida ku jira axdi qarameedkeenna iyo distoorkeennaba, in hoos loo daadajiyo maamulka oo hoos loo daadajiyo waxqabadka iyaa ka sal ah xukuumaddan.
Miss Tarja, safiirka dalka Finland u fadhida magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa ka warantay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dalka Somaliland, waxaana tidhi:
Project phase 3 of MIDA, IOM MIDA FinSom project. I see Askar here.
Waxaan ku faraxsanahay in ujeeddadii mashruucan laga lahaa la gaadhay. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka hogaaminta ay muujiyeen si loo qorsheeyo mashruucan. Somalilandna waxa ay taagan tahay marxalad qaangaadha oo ay ku maamuli karto mashaariicaha noocan oo kalea. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay, ayay tiri Miss Tarja, in mashruucan ay la socdaan ururo ka socda waddankaasi Finland oo ka qayb qaadan doona kobcinta aqoonta dadka Somaliland ee mihnada caafimaadka ku shaqeeya.
Somaliland has matured. You have your capacities developed. You know what's good for you.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM ayaa ka hadlay mashruucaasi. Miss Marka, madaxa guud ee mashruucaasi, ayaa xustay in mashruucan ay ku deeqday dowladda Finland la furay wejigiisii afraad oo lagu baahin doono gobollada dalka Somaliland. Siciid Guuleed, madaxa mashruuca Somaliland, ayaa isna waxuu faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi caafimaadka. Dhinaca kale, madaxa IOM ee Somaliland, Maxamed Cumar Iidaan, ayaa isna faahfaahin wuxuu ka bixiyey mashruucaasi.
Mashruucan waa mashruuc caafimaad ku saabsan. Waxaa lacageeya amaba invest ahaan, dhaqaale ahaan ku deeqay waa dowladda Finland oo ilaa 7dii sano u dambeysay mashruucan soo caawinaysay. Haddana waxaa loo gudbay wejigiisii afraad oo ujeeddadu tahay in hadda loo gudbo gobollada waddanka, maadaama markii hore uu ka shaqaynayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Programkan yahay program fiican, inoo wanaagsan, mashruuc taabanaya oon sida kale mashaariicda kale aan ahayn ah, oo ah mashruuc isagu caafimaadka ku takhalluqa, taabanaya caafimaadka bini aadamku waxay u baahnaayena.
Mashruucan waxaa bixisay dowladda Finland, waxaana fulinaya IOM oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa waxa uu maanta soo kormeeray xarunta waxbarashada ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale dugsiga gaarka ah ee Ammaano, isagoo u kuurgalay xaaladda waxbarashada ee goobahaasi. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bada ayaa warbixinta nooga diyaariyey kormeerkaasi maanta wasiirku uu sameeyey.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda Profesor Cabdi Cali Jaamac, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha dugsiyada gaarka ah Muuse Maxamed Shil, agaasimaha kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Cabdilaahi iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay ku gaadheen dugsiga Amano Boarding Day School oo ka mid a dugsiyada gobolka Maroodijeex. Wafdiga ballaadhan ayaa markii ay gaadheen dugsigaasi waxaa kormeer guud ay kusoo mareen qeybaha kala duwan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay iyo habsami socodka waxbarasho ee dugsigaasi, tirada ardayda dugsiga ku jirta iyo tirada ay ku fadhiyaan fasalada kala duwan ee dugsigaasi, barayaasha, qeybaha kala duwan ee imtixaanaadka ku diyaariyaan, qeybaha imtixaanaadka lagu galo iyo sidoo kale qeybta jiifka ee ardaydu ay u hoyato. Sidoo kale waxaa wafdiga wasiirku ay soo kormeeray hoolo cusub iyo dhismayaal kale oo lagu kordhinayo dugsigaasi oo loogu talagalay ilaalinta iyo adkeynta qishka in lagula dagaalamo wakhtiyada imtixaanaadka. Waxaana intii uu ku jiray kormeerkaasi warbixino kala duwan siinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee waaxyaha dugsigaasi uu ka kooban yahay, oo warbixino kala gaargaara ka bixiyey qeybaha ay maamulaan. Ugu dambeyntiina gudkiilaha dugsiga Amana Boarding and Day School, Cabdilaahi Xasan Ibraahim, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa uga mahadnaqay kormeerkan ay kusoo gaadheen, waxaana ka warramay doorka ay kaga jiraan waxbarashada dalka.
Halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii waxbarashada, wasiir dowliyaha waxbarashada, agaasimihii guud, madaxii imtixaanaadka, dhammaan wasaaraddii oo dhan ayaa halkan nagu soo booqatay. Runtiina waxay noogu yimaadeen bal si ay noola eegaan iskuulka oo dee qaabka horumarka ee dee waddankeenu ugu socdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan runtii soo wada tusnay. Wixii dambena de waa loo wada joogi doonaa insha Allah. Intaasaan soo dhawaana.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa bogaadiyey maamulka dugsigaasi iyo hanaanka qaab dhismeedka dugsigaasi iyo waxbarashada ay qaataan. Waxaana wasiirku ka warramay kormeerka ay ku yimaadeen.
Ujeedadeedu waxa wey bal inaan la eegno howlahan waxbarasho ee ka socda. Run ahaantii shaqo fiican baa ka socota, waxbarashada tayadeeda kor u qaadaysa, hadday xagga kalaasada tahay, Xagee hadday hadda habka wax dhigista tahay iyo hadday tahay habka kale xanaanayntaba. Marka waanu soo dhoweynaynaa dadaalkan ay wadaan, waxaan ku bogaadinaynaa inay sii kordhiyaan insha Allahu. Annaguna waanu ka warhayn doonaa, waxaan iska kaashan doonaana wax badan oo horumarka waxbarashada ku saabsan.
Geesi kalena, waftiga ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxaa ku wehelinayay komishanka tacliin sare ee qaranka oo u kuurgelaya tayeynta iyo kor u qaadida jaamacadaha dalka, iyadoo sida aad la socotaan dhowaanta wasaaraddu ay xidhay jaamacada ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland. Waxaana madashaasi wafdiga wasiirka ku qaabilay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofeser Siciid Axmed Xasan, iyadoo madashaasina warbixino kala duwan ay ku siinayeen wasiirka maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliin sare ee qaranku waxaa si gaara ugu kuurgaleen xaaladda waxbarasho ee kuliyadaha practicalka loo qaato, sida kuliyadda cilmiga barashada ICT-ga, caafimaadka iyo sidoo kale laababka jaamacaddaasi ay isticmaasho ee ardaydu ku sameeyaan culunta practicalka. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi kala duwan ee komishinka tacliinta sare ee qaranka iyo wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayaa kulan kooban oo warbaahinta ay kula hadleen, waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ku dhawaaqay barnaamij lagu dhiirigelinaya ardayda sanadka ka baxaysa dugsiyada fasalka afraad ee dugsiga sare oo iska kaashadeen jaamacadda Golis iyo wasaaradda waxbarashadu.
Jaamacaddu war aad loogu farxo oo ardayda u bushaaraa bay noo sheegtay. Annaga iyo ardayduna xidhiidh baa dee naga dhexeeyo, weliba ardayda imtixaanaadka jaamaca geli doona form four-ada ayaa bushaaro aan aad ugu farxnay bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen Maroodi Jeex iyo Tog Dheerba inay ka bilaabayaan in ardayda la siiyo kab waxbarasho, tutoring jaamacaddu ay bixinayso, oo la bixin doono 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Brofeser Siciid Axmed Xasan, ayaa isna si diiran u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka iyo kormeerkan ay ku soo mareen, waxaanu ka warramay qorshayaasha jaamacaddu ay leedahay.
Waxaan aada ugu faraxsannay wixii aan haynay ee aan diyaarinay inaan wasaaraddana tusno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto meel annagu umaanan yaraysan ay ku faanto wasaaraddu oo ay dee ma garanaysaa tirsato. Waxaanan jecel lahay inaan sii kordhinno. Hadday wax naga dhiman yihiinna, waxaan jecel lahay wasaaraddu inayna hagto oo ina tilmaanto, inoo sheegto, waayo saasaa loo wada shaqeeya. Waa wada shaqayn dowladda iyo jaamacaduhu, wada shaqayn weeye.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka warramay barnaamijyada tayeynta waxbarashada ee wasaaraddu ay ka howlan tahay iyo nuxurka kormeerkan.
Ballan baynu qabsan doonnaa. Run ahaantii wax fiican baan ku aragnay, waayo cilmigu haddii aanu lahayn yaqiin lahayn, dee cilmi ma noqonayo, de kama qaluun buu noqonayaa. Marka yaqiintii ayaa layna tusay, ardaydana taasaa lagu tababaraa. Waxaynu aragnay xaggii isgaadhsiinta, waxaynu aragnay caafimaadkii, waxaynu aragnay librarygii, waxaynu aragnay librarygii kale. Halkaa inay ka sii kordhisana waan rajaynaynaa, waayo maxaa yeelay aqoontu waxa weeye bini aadanka waxa horumarka lagu gaadha waa aqoon weeyaan. Haddaynu iminka aan dalalka hore u maraa waa hadba intay waxbarashada geliyaan uun, waxbarashada hadba inta la geliyo unbaa dalka horumarkiisuna gaadhaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo ay wehelinayeen wafdi ka socda dalka Sweden ayaa waxa ay gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida warkan ay noogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warramo gobolkaasi.
Wafdi uu hogaamiye wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, safiirka oo fadhiya Somaliland Sweden iyo xubno ka socda dalka Sweden ayaa maanta booqasho howleed ku yimid gobolka Awdal. Waxaana ujeedada socdaalkaasi ku tilmaameen hubinta iyo xaqiijinta sida uu shaqeeyo dugsiga naafada ah ee Sawa. Dugsigan oo ay wax ka bartaan caruur naafo ah oo tiradoodu dhan tahay 200 oo caruura, waxaana gacanta ku haya ururka Sawad. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay warbixin iyo soo dhaweyna ka jeedisay Khadre Ibraahim Cabdalle, waxayna ka sheekaysay in marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay gacan naga siiso howlgalka dugsiga ka socda.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno iskoolkan aad arkaysiin oo ka kooban 200 oo intii wax baranaysay unay halkan joogto, inta kalena ay guryaha jiifto, ahna dad naafo ah. Dadka hayaa ay yihiin marwada labaad ee dalka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo qoyskan Swedishka ah Makayl iyo qoyskiisaas si fiican oo wanaagsanna ay nooga caawiyaan, waxna noola qabtaan. Ilaahay ka jisaay siiyo.
Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Guuleed Xasan ayaa waxay tilmaameen.
Wasiir, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaanba waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii. Waa degmadii Boorama. Gacmo furan iyo qalbi furan baan igu soo dhowaynaynaa. Booqashadaad noogu timaaneedna waa mid aad u muhiima. Booqashooyinkuna way kala mudan yihiinee bartana taagannahay waa iskuulkii naafada. Cidda wax la tarana waa meesha ugu habboon haddii gacan laga geysan lahaa.
Weeyey wafdigii kan ka yimid Hargeysa, wafdigaasoo degmooyin badan soo maray ay Gabiley ka mid tahay. Maantana aananu joogno iskuulkan muxuu ahaa dadka handicapka ah iyo dumarka yaryar ee wax barashada awoodi kari waayey. Iskuulkaas oo lanoogu warramay inay qacan ka geystaan marwada labaad Mikaa'il Troston iyo qoyskiisu. Waxaan kaloon xaggan uga mahad celinaynaa safiirka dalka Sweden inoo fadhiya, Safiir Sakariya, oo soo abaabulay tiimkan maanta socda, kaasoo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden qaybteeda beeraha.
Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Sweden Sakariya Xasan Wacays ayaa ka waramay ujeedada safarkooda.
Uga mahadnaqo dadka gacanta ku haya hawshan. Run ahaantii waxaan keliya doonayay imanka Michael Johnson uu hadlayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: war dadkeenna liita, war carruurteenna, war mustaqbalkeenna haddaynu wax u qaban weyno, yaynu wax u qabananaa? Muxaafidadda dadkeenna dayacan, carruurteenna Ilaahay weyna weydiinaya. Haddaan wax u qaban weynana, wallahi baad aadda farxayn, haddaad qurba joogtay, haddaad dibadba joogtaba. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan dalka Sweden iyo ninka Somaliland uga ololeeya Yurub sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland ayaa iyaguna hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi aragtida iyo kulankan aan la arkay waxay taabteen wadnahayga, aad baan maxayday dareenkayga u kicisay. Waxaana maaha waxaanu keligeyna qaban karanaya maaha, waan qaban karaa wax, laakiin qof kasta oo daawanaya oo maxayday suurtagal u noqoto fariinteeda aragto, qof kasta waxbuu qaban karaa. Way hablahani iyo carruurtaan aragnay way u qalmaan in la caawiyo.
Vi måste hjälpas åt, oavsett om jag är från Sverige eller vart vi än bor någonstans. Vi kan hjälpas åt. Vi kan vara faktiskt.
Yes, I'm so proud. My name is Mikael Torstensson. I'm the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and I'm also the founder of the School of Dreams that we visit today. And I'm so proud to be here today to meet some of the real heroes in the world, I believe. The teachers in this school, the administration, the politicians from this city, and everything, and most of all, those brave children.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Laakiin run ahaantii goobta goob laga baxo oo muxuu ahaa yani ma aha. Waxa weeye dadka naafada ah ee nugul ee carruurta ah weliba yani maaragtay dadka wax baraya iyo muxuu ahaa intii muxuu ahaa isku hawshay inay wax ka qabato, halkan u kiraysay, muxuu ahaa kalaasyada u furtay, aad iyo aad muxuu ahaa yani waxa weeyeen ma garan kara dareenkaygu run ahaantii sida uu yahay. Michael muxuu ahaa aad baan ugu mahad celinayaa oo muxuu ahaa gacan weyn ka geystay arrintan muxuu ahaa carruurta naafada ah ee iskuulkan wax lagu barayo.
Wuxuuna wafdigan kusoo beegmayaa xilli uu iftiimayo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa maanta waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey xubno ka mid ah howlwadeennada ka howlgala wasaaraddaasi, sida warkan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Xuseen.
Munaasabaddan wasaaradda howlaha guud ku abaalmarinaysay xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha guud ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Waxaanu sheegay in xafladani daaran tahay laba ujeedo oo kale ah: abaalmarin la siinayo xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo lagu majeertay shaqo wanaag iyo soo bandhigidda adeeg lagu kaydinayo xogta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda abaalmarinaha la siiyo shaqaalaha dowladda kuwooda la yimid shaqo wanaagu ay door wax ku oola ka qaadanayso niyadda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ujeeddada shirkani ama xalfadani wuxuu daaran yahay laba qodob oo kala duwan. Labada qodob waxaa weeye in aanu shaqaalaha intii ugu mudnayd, ama aan odhan karo tartankii intii ku soo guulaysatay, aanu guddoonsayno reward ama abaalmarin.
Qodobka labaad oo ah, waxaan maanta u wadnaa shaqaalaha database cusub aana wasaaraddu hore u lahayn, databasekaas oo wax badan ka kaabi doonta shaqaalaha.
Maanta waxay ii tahay runtii maalin farxad ah. Maalimahan u jeclahay waxay ka mid tahay maalimaha shaqaalahayga intii aan u aragnay inay wanaagsan tahay ee shaqadooda ka soo baxday inaan u mahad celino. Runtii waa mas-uuliyadaha iyo waxyaabaha ugu quruxda badan een jeclahay inaan ku raaxaysana. Waan u mahad celinayaa 10-ka u horeeya shaqaalahaan u aragnay hormoodka, oo kolley dadku haddii shaqo lagu jiro dad wanaagsanna waa jirayaan, dad yar ka hooseeyaana waa jirayaan. Annagu wasaarad ahaan runtii shaqaalahayga weynaha dhammaantii waanu mahad celinaya. Waxaan u arkaa shaqaalaha wasaaradaha ugu fiican inay yihiin xaqiiqatan.
Maalmaha noocan oo kaleana dareen waxay leeyihiin ka duwan dareennada kale oo dhan. Waa inaynu isku maamuusno, isku milgeyno wixii aynu qaranka shaqo u haynay. Intii la yidhi si wanaagsan bay u qabteen. Shaqaalaha dowladda anshax marinuna lama daba socday, abaalmarino inay jirto waa wax weyn oo looga hambaliyeeyo duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee haddana ku shaqaynayaan ee qarankoogana ugu adeegayaan maalin laga dareemayn. Haddana waa gobonimo iyo guul ee dadkao dhan dheeryihiin in shaqaalaha dowladdu iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan mararka qaarkood noloshooda haystaan, haddana shaqadooda aan laga dareemin. Waan uga hambaliyeynayaa wasaaradda howlaha guud dadaalkaa gaarka ay qabatay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed ayaa isna halkaasi ka sheegay in muddadii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda howlaha guud la abaalmariyey shaqaalaha wasaaradda howlaha guud laba jeer, kuwaasi oo la yimi dadaal dheeraada, islamarkaana mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ay markasta ku dadaalayaan in ay kor u qaadaan niyadda shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.
Waa markii labaadee intii aan wasaaradda joogay aan shaqaalaha halkan lagu guddoonsiiyo shaqaalihii markaa loo gartay intii ugu shaqada wacnayd sanadkaa. Macnaheedu ma aha dee intii kale lafteedu inay shaqada sagsaagayeen, laakiin si fiican oo hufan baa inta kalena ay u shaqaynaysay, hablo iyo inamo iyo odayaalba. Laakiin si shaqadu dardar u yeelato, qofka wax qabtay ee shaqo dheeraada qabtayna uu abaalgudkiisa u helo, loona ogaado in uuna ogaado in loo og yahay dadaalkiisii iyo dardartiisii, ayaa dhiirigelintan loo sameeyaa. Shaqadana waxtar bay u tahay, shaqaalahana waxtar bay u tahay, hadday maamul tahay, hadday shaqaalaha tahayba. Xaaji Cabdiwaraaba maalin meel ka hadlayay wuxuu yidhi shaqadu waxa weeyaan dowladnimadu waa dallacsiin iyo casilaad buu yidhi. Dowladnimoba haddaad maqasho, marka waa in qofka dee wax xumeeyana discipline la mariyaa, qofka wax wanaajiyana abaalmarin la siiyaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan xubnihii ku guulaystay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.
Hay-adda wadaniga ee Taakula ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Abiib Iimaan.
Abaarta baahsan ee ku bahardaadsatay dadka iyo duunyadaba meelaha ay saamaysay waxaa ugu daran gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Banka weyn ee Saraari waxa uu ka mid yahay meelaha abaartu ay farta saartay. Muuqaalkiisu waa omos, qalfoof ama galfoofka xoolaha ku leeday abaartaasi iyo siigacas. Wakhtigan baryaha qaarkood banka Saraari waxa uu ahaa mid galabtii ay wada mayracdaan, subaxiina ay wada barqadaan miisyada xoolaha sida idaha, riyaha, geela iyo ugaadha deeradu ha u badnaatee. Maantase xaaladdu way ka duwan tahay sidaasi, oo haddii buste ganle dhulka la jiido saxar kama soo raacayo. Gurmadka loo galay sabata bixinta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee dhinaca bari waxaa ka mid ah hay-adaha sida weyn uga howlgalay hay-adda waddaniga ah ee Taakulo. Waxa ay deeq raashina iyo biyaba gaadhsiiyeen dhowaanahan dad tiro badan oo ku nool deegaamo ka tirsan gobollada bari ee dalka. Waxaa ugu dambeeyey 120 qoys oo ku dhaqan deegaanka Kalabaydh oo ay raashin ku filan gaadhsiiyeen iyo 7 boydood oo biya.
Hay'adda biyaana siisay way mahadsan tahay, waa biyo macaan. Ilaahay baan maxanta ugu naqaynaa iyo iyagana abaal baan ugu hayna.
Loo keenay la soo qabadsiiyey ayaanu u ducaynay 95%. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, garabkoodana Allah ha.
Waxaan leenahay gurmadka ha laga qayb qaato. 24 saacadood ayay macadalabka iyagii ku soo.
Gaadhsiiyeen dadka, wajazaahum Allahu khayran baanu leenahay. Waxaanu iyagana u sheegaynaa in ay nagala qayb qaataan buuralayda iyo bannaanada dhulka ka shisheeya. Dad dadkaa ka wada liita ayaa ku jira. Waannu idin geynaynaa, waa u dhabar adaygaysaan, waa raalli baa nagaga noqonaysaan, waannu tegaynaa. Hawd bay dadkaasu jiraan, oo buuralayda jiraan, oo saraar bay jiraan, oo guban bay jiraan. Waxaan leenahay waxaynu kari karno xaawalnaa biqadri ma istatacna, waxaynu xaawilaynaa iminkana xaawilna wixii aynu kari karayno. Waxaan leenahay.
Waxa kale oo ay tuulada Ceel Helay iyana gaadhsiiyeen 300 oo qoys raashinkood iyo 7 booyadood oo biya. Tuulooyin kale iyo degaamo ayay deeq gaadhsiiyeen, iyaga oo inta gurmadka ay ku jiraan indha indhaylayay raadadka abaarta iyo weliba inta ka sii nool xoolihii ku riiqday abaartaasi oo iyaguna ah kuwa wakhtigan itaal gabay. Hay-adda Taakulo waxa ay hore iyada oo kaashanaysa WFP kaalmo u gaadhsiiyeen 5270 qoys oo gobolka Sanaag ku kala filiqsan, halka gobollada Togdheer iyo Sanaag meelo ka midana ilaa 37 tuulo ay la kaashadeen hay-adda UNICEF oo ay gurmad ka galeen. Cumar Jaamac Faarax waa guddoomiyaha Taakulo, waxaanu ka hadlay kaalmada ay u qaybiyeen dadkaasi. Waxa uu sheegay in goobaha ay caawimada gaadhsiinayeen ay ka jirto xaalad adag oo adduunyadii ay xeraba'day, dadkiina ay taag daran yihiin oo loo baahan yahay in loo wada gurmado dawlad, hay-ado iyo shicib intaba, isagoo uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay caawimada dadkaasi. Waxa uu sheegay in xoolihii markii ay itaal gabeen ay xoolaha kale raqdoodii feenfeenanayaan, taasina ay tahay masiibo Ilaahay laga magan galo. Dhinaca kalena, Munadamatu Nuur Alxayaat oo uu ka socday Cabdalla Xasan Baraawe iyo Faadumo Axmed Ibraahim oo iyana ka socotay Quluub Alkhayriya ayaa iyaguna deegaanadaasi kaalmo gaadhsiiyey, soona indha indheeyey baahida ka jirta, iyagoo ballan qaaday in warbaahinta caalamka oo ay xubno kala socdeenna ay gaadhsiin doonto dunida inteeda kale abaarta iyo baaxaddeeda.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray garoonka kubadda cagta caasimadda Hargeysa, kaasi oo dayactir iyo dibudhis lagu sameynayay goobo ka mida garoonkaasi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo dayactir lagu sameeyey qeybo ka mida garoonkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray dhismaha iyo dayactirka ballaadhan ee lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium iyo meelaha sida gaarka ah shaqada uga socota ee gacanta lagu hayo.
Kormeerkan ku saabsan garoonka Hargeysa Stadium iyo dhismihiin ka socda garoonka. Horta mashruucan dib u hagaajinta garoonkani runtii mudduu soo socday. Qaybtiisii ugu horreysay waxaa la hagaajiyey gidaarada iyo waxaweye fence-ka iyo maxay tahay dhulka ayaa aada loo hagaajiyey, kaabadaha oo gebigoodaba la dhalan rogay. Gidaarada galbeed ee waqooyiga iyo koonfurtaba waa la dib baa loo dumiyey oo waa la dhisay. Qaybtii labaadna waxaa la hagaajiyey roogga ayaa la dhigay cagaarka ah. Waxaa kaloo la hagaajiyey fence-ka oo lagu wareejiyey fence-ka security-ga ee dusha lagu wareejiyey. Mashruuca markaa garoonka hagaajintiisii waxaa harsanaa saddex qaybood. Qaybi waxay ahayd dhulkan aynu iminka joogno ee garoonka ka soo hadhay ciidda ah in la dhigo jabiskan maxay tahay wadaniga marmarka. Waa kan iminka socda ee aanu maanta kormeeraynay ee bartanka lagaga jiro ee intii badneedba runtii ay si fiican u socoto. Qaybta ugu dambaysaana waxay ahayd in garoonka loo sameeyo light oo habeenkii si loogu ciyaaro. Mashaariicda kala duwan ee garoonka waxa lacag badan baa runtii ku baxday. Intii xukuumaddani runtii ay dhalatay uunbay arrintaas oo dhan ay hirgashay. Waan u mahad celinaynaa dadkii hawshaa gacanta weyn ka geystay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ka mid ahayd waxaweeye ballanqaadkiisii iyo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa kan iyo garoomada kale iyo meelaha kale dhalinyaradu iyo carruurta ku ciyaartaba. Shaqada iminka socota oo qaybtii u dambeysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo runtii gacanta dee ugu badan naga siiyo bajetka ayagoo ku daray miisaaniyadda oo fududeeyey, kana rajeynayna insha Allah inay inta u dambeysana iskaba raacin doonaan si aakhirka garoonkan uu noqdo garoon runtii stadium casriya oo ka turjumo baahida dhalinyarada Somaliland ay qabto. Marka intaa laga yimaado garoonka waxunbaa u hadhaya Laba qaybta maxay tahay rabarka orodka oo iyadu imika inaynan taalu haynin, oo inagu markaa aynan dad ahaan dadka inala midkaa iyo qaar inaga waaweyn oo dowladaaba aan iyagu itaalkoodaba ku dhigin dee laga caawiyo. Waxaynu ka fili doonaa insha Allah iyadana in laynaga caawiyo, hawsheeda waynu geli doonaa. Laakiin inta kale garoonku si fiican fiican buu ayuu u socdaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay garoomada ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada iyo sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay in dhallinyarada loo helo garoomaha ay ku ciyaaraan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan odhan karaa waa madaxweynihii waxqabadka. Maanta garoonkii Hargeysa Stadium siduu egyahay waynu arkaynaa. Waa wax lagu farxo hawshaa ka socota insha Allah ee marmar dhigistii dhowaan bay soo gabagaboobi doontaa. Garoommada dalka waa laga shaqaynayaa, howlaha ka wada socda. Waxaan filayaa in ay dhowaan gabagaboobi doonaan shaqooyinkaasi. Hargeysa, garoonkan Hargeysa Stadium, isla garoonkii Shulaacna wuu socdaa, shaqaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa inaannu mataqaanaa isagana hawshiisu ay sanadkan dabayaaqadiisa soo gabagabowto. Garoommo kalena waan ka rajaynaynaa Hargeysa inaan mataqaanaa ka binayno oonu mataqaanaa dhagaxya dhigno oo wax laga qabto. Waa caasimaddii weeye, waa loo baahan yahay. Sidaa agaasimaha guud uu sheegay, shirkadaha waxaanu leenahay mar walba waa laydiin baahan yahay. Dadkiina idiin baahan, dalkiina idiin baahan. Qaniimadda aad haysataan haddii aydin jiil wanaagsan oo caafimaad qaba haddaanay meesha joogin oo ay dhallinyartu idinka xumaato, qaniimadiinnu socon mayso, faa'iidana ka gaadhi maysaan. Marka u soo jeesta wixii aad hesheen inaad ku celisaan dadkiinna, sidaabaa khayrku idinku jiraa. Annagu kolley waajibaadkayaga waannu gudanaynaa, wixii lanoo igmaday habeen raar baan ka shaqaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa in loo soo jeesan doono shacab dhallinyaro ahaan, in loo soo jeesan doono sidii loo dhisi lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii marka ciyaaraha la qabto garoommada loogu camiri lahaa, oo aan mar walba anugu shacabka reer Hargeysa ku dardaaro inay u camiraan markay ciyaaruhu ka socdaan garoonka loo camiro. Waxaan intaa raacinayaa, xaalad adag buu dalkani ku jiraa. Abaarta Ilaahay naga furto. Roobkii gugeen sugaynay wuu indhasan yahay saaka, aad buu indhasan yahay. Ilaahay haynoo liso, Ilaahay abaarta haynaga soo saaro, aafada iyo cudurrada iyo balaayadana Ilaahay hayna hareer mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Soolna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu tababar uga furay xubno ka mida warbaahinta iyo bahda garsoorayaasha ka howlgala gobolkaasi Sool, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa maanta furay tababar loo qabtay bahda suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool iyo weliba bahda garsoorka. Tababarkan ayaa ku qabsoomay hoolka Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Tababarkan ayaa ku saabsanaa fahamka shuruucda saxaafadda ee garsoorka iyo weliba diiwaangelinta aqoonsiga saxafiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Sida dhinac wanaagga mar walba laga eego, adduunkii maanta waxaa qulo ninka Rio de Janeiro jooga iyo ninka Abuja jooga Nigeria iyo ninka jooga muxuu ahaa New Zealand waa isku warood warkii daqiiqadu, iyo ninka jasiiradaha Caribbeanka jooga warkii daqiiqadu ilbiriqsi wada gaadhaya. Waxaa soo maray mar aan qoraalba jiro dadka berigiisii sayidkiiyo gabayada dad qofka lagu duubi jiray, oo intuu ninkii 2 bilood sii socdo uu geeyo jawaabtii haddana lagu soo duubi jiray, oo midh midh aanu ka reebi jirin oo sidii u sheegi jiray.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa kulankaasi furay, isagoo kula dardaarmay bahda garsoorka iyo weliba suxufiyiinta da'da yar ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool inay shuruucda ay halkan ka bartaan ku dabaqaan hawsha ay u hayaan bulshada.
Maamul ahaan aad baan usoo dhaweynaa annagu kulankan soconaya labada casho lagu falanqeynayo ama lagu eegayo xeerka saxaafadda. Labada casho oo ay wax iska weydiin doonaan bahda garsoorka iyo bahda saxaafadda. Waxaa loogu farxo Suxufi tayalihii wuxuu ka fiican yahay suxufi aan tayo lahayn. Wuxuu kala garan karaa suxufigu markuu tayo leeyahay, aqoon-yahan yahay, waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxaan xaqa u lahayn. Suxufiguna muhiimadda shaqadiisu waxa weeye oo keliyaba inay u kala caddahay waxa sharcigu u banaynayo inuu tabiyo iyo waxa sharcigu ka reebayo. Haddii waxa sharcigu u banaynayo uu tabiyo, waxaan anigu aaminsanahay saxafigu inuu halkii la rabay uu maray.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Warbaahinta Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Sweden waxa uu socdaal ku tegay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, sida warka noogu soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Sweden ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan oo horkacaya safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Sweden, Sakariya Xasan Wacays, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno kale oo wafdigaasi ayaa soo kormeeray beeraha kala duwan ee ku yaalla magaalada Arabsiyo, iyadoo geesta kalena kulan ballaadhan la qaateen maamulka degmada Gabiley oo horkacaya duqa degmadaasi Gabiley, Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolkaasi Gabiley iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa halkaasi uga mahadnaqay.
Runtii maanta waxaynu halkan rabnaa inaynu marka hore uga mahadnaqno safiirka oo runtii ka soo shaqeeyey wafdigan inay inoogu yimaadaan waddanka, inaguna soo booqdaan Gabiley. Waxaan kaloo jeclay inaynu mahadnaqno saaxiibkeennii hore ee reer Sweden, Mr Michael. Inuu mahadnaqaynaa saaxiibtinimada iyo xidhiirka dhow iyo shaqaynta uu la leeyahay ee waddankeena iyo safiirkaba. Waxaan kale oo isagana soo dhoweynaynaa saaxiibkeenna cusub, xildhibaanka Magnus, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Sweden, kuna soo biiray saaxiibadeennii hore ee reer Sweden, oo runtii wax badan ka qaban ka tari doona iibgeynta qadiyaddeenna iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baan.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga Sweden ka yimi ee uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ee Mikail iyo Magnus, oo runtii ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden, islamarkaana innaga dareen gaara noo samaynayso inuu yahay xildhibaanka qaybta beeraha u qaabilsan baarlamaanka. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Somaliland yimaadaan, islamarkaana gobolka Gabiley ay ku soo booqdaan oo ay arkaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Gabiley iyo dadaalkay wadaan iyo siday dalkooda runtii u dhisanayaan, iyagoon garab ka haysan beesha caalamka leena oo aad iyagana aad u soo dhaweynaa wasiirada safarka ku wehelinaya.
Soconaynaa meelo kalena waan sii mari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqayaa ama aan soo qaadanayaa safiirka Sakariye oo Sweden inoo jooga, oo aada uga soo shaqeeyey, yani hawl badanna ka galay in uu muxuu ahaa ragga saaxiibadeena Magnus oo xildhibaana oo baarlamaanka Sweden ka tirsan iyo Michael oo isaguna muxuu ahaa dee Yurub inooga muxuu ahaa wakiilahoo qadiyadda Somaliland u ololeeya, labadaba muxuu ahaa yani hawsha uu ka galay iyo siduu u keenay wixii ay markii hore waddanka siday uga fikerayeen iyo
Bal inaan eegno xaaladda maxaday maalgashi amba maxaday wax ka qabadka dee, maadaama gobolkan caan ku yahay beeraha, bal inaanu eegno maxaday wixii wax laga qaban karo oonu markaa u tacab geli doono xidhiidh aan loo sameynay qolooyin xagga beeraha oo maxaday Magnus isku xidhan yihiin, oo iminka muddada aan joogno ciid tijaabo aan ka qaadi doono halkan, taasoonu eegi doono maxaday bal sida ay ugu habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo maxaday qaabkii wax loogu beeri lahaa. Safarka waxaanu sii dhaafi doonaa xagga iyo Boroma. Wafdigayga waxaa ka mid ahaa qayb kale oo hay-adda siida la shaqaysa oo iyaguna abaaraha u kuurgeliyey oo iminka xaggaa bariga, gobollada bariga u kacay, Sool iyo Sanaag. Marka runtii waxaan rajaynayaa muddadeera koobnaa halka joognay oon jecelahay inay ka mahadnaqo sidii fiicnayd aad noo soo dhaweyseen. Waxaana jeclahay inaan uga faa'iidaystaa halkan Somaliland maanta, weliba anoo la hadlay qurba joogooda iyo diasporadii, in dadkoodii aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin, in abaar adag oo baahsan ay jirto. Kasoko waxaynu adduunyada ka raadsanno in qof kasta oo Somalilander oo dhegaysta maanta maxay amba fariinteedaas gaadhay in xaaladii dadkoodu aad iyo aad u liidato, oo leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha loo maalin soomo.
San ay u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee inooga yimiday dalka Sweden, uu ka mid yahay xildhibaanka baarlamaanka waddanka Sweden Magnus Oscarson, kaas oo u qaabilsan qaybta beeraha, kaas oonu keennay gobolkii ku caanka ahaa beeraha si uu u eego Uu uga gobolka aynu uga faa'iidaysano khibradooda iyo waxtarka ay u yaqaanaan, ay ka yaqaanaan beeraha, taasoo ay qaadi doonaana soil test ciidda dalkeena aynu qaadi doonno, aynu kasoo faa'iidaysan doonno khibradooda.
Very important to me to be here in Gabiley, and it's a fantastic region. And we have talked with the people here, governor and mayor, and we have talked about the situation, about what happened with this drought. And it's very, very important to the world, to Sweden and other country to help.
Okay. Dear Somalilanders, my name is Mikael Torstensson. I'm the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and I'm so proud and happy to be here today. Thank you, all officials, all sultans, governor, mayors, and others, ministers that are traveling with us, Mr. Ambassador, for the welcome here in Somaliland.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Deeqdani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland gaadhsiiyeen 39 tuulo oo hoos yimaada degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay bariis, daqiiq iyo saliid. Dadka deeqdan la gaadhsiiyey oo ka kala yimid deegaamo kala duwan oo abaartu ku dhufatay, islamarkaasina u badnaa dadka soo guurtada ah, islamarkaasina ayna dhaamin dadka deegaanka ku nooli, ayaa waxaa deeqa dhammaystiran gaadhsiiyey guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaanu sheegay inay sii socon doonto deeqdani.
Waxaa runtii maanta aanu joognaa xaruntii degmada Faraweyne oo runtii si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, oo dad jilicsan oo badan aanu ku aragnay, dad baahi badan haysan aanu ku aragnay. Waxa aanu sidnaana aanay runtii ku fillayn. Waxaa runtii xusud mudan ololaha maanta aanu wadnaa waa olole bil iminka aanu wadnay oo bari iyo galbeedba aanu soo jiidhnay, oo ilaa 32 80,000 oo qoys aanu u diyaarinay in ay waxa weeyaan gaadho. Waxse ay ka gaadhaysaa ma jirto. Galbeedka waxaan ugu dambaysiinay, weliba Maroodijeex ugu sii dambaysiinay, waa hooyo, iyadu waa caasimadii oo waxaan ha u dambaysa dadka kaloo dhan ha ka horeeyaan. Marka iyadana maalmahan waanu wadnaa, iminkana barigiina culays badan baa laga soo sheegayaa, iyadana insha Allahu hawl adag baanu ka qaban doonaa. Waxaa muhiima uun wixii la helo in dadkaas soo guurtada ah loo horreysiiyo ee jilicsan ee idin dul degan. Aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin dadkani abaaruhu ku dhufteen ee ku nool degmada Faraweyne.
Waxaa halka taagan shan gaadhi oo saaran raashinkii loogu talagalay dadka abaaraha jilicsan ee deegaanka hoos yimaada Faraweyne. Degmada oo aad u ballaadhan oo ka kooban 39 tuulo oo abaartu aad degmooyinka ay u saamaysay ay tahay, oo soo guurtadii iyo dadkii jilicsanaaba maanta labaduba ay meel halisama marayaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha qaranka ee Sheekh Maxamed Aadan kow ka yahay maanta uu hor socdo, taasoonu u taagannahay iminka xaruntii ilaa aanu u qaybinno 240 qoys sidii ay guddidu ku soo bixisay inaannu siinno dadka weliba ugu jilicsan leh, ti oo dadka deegaanku aanu gaadhayn. Haddana maanta sidii loo kala jilicsan inaannu u naqayno oo dadka jilicsan leh ee u sii liitay inaannu siino waa mid aan ugu mahad celinayno dhibta iyo kulaylka iyo hamadiga dadka aad u maraysaan. Sheekh Maxamed, waxaa jira dad iska hadla iyagoo mafrashe fadhiya ama meelo fadhiya, iska dhaliila wax guddida wax ka sheega. Waxaan leeyahay guddida waxaa ma laha, waa guddi culamaa baahi badan aan u qabin hawshan, mushaar aan ka doonayn, tooda ku dabaruxaya markay arkaan xaaladda ka jirta iyo markay arkaan meelaha ay marayaan jeebkooga gacanta geliya.
Salaadiin iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha gurmadka degdega ee mar kasta ugu jirto samata bixinta dadka abaaruhu ku dhufteen sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa.
Runtii abaar ba'an baa ka jirta dalka oo dhanna way ka jirtaa, laakiin abaar ba'an baa ka jirta. Duruufaha jira awgood iyo dalka oo abaartiisii aad u ballaadhan tahay baa wixii itaal ah ee haddii ay xukuumadda tahay oo nuuga mahad celinayna iyo hoggaanka xisbigaba oo sabab u ahaa raashinkan deeqda ee dowladda Itoobiya ay noogu soo deeqday. Anigoo dowladda Itoobiyana u mahad celinaya heer kilil haddii ay tahay heer federaarba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo iyaduna gacan ka geysatay dadka abaaruhu saameeyeyna reer Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahayna waan u mahad celinayaa. Shacbiga Somaliland marka mahadnaqaasi laga tago, waxaan halkan u marinayaa fariinta ah: war laysu naxariisto.
Qof walba wixii aad dhaanto qofka kale ee walaalkaaya u naxariiso.
Qaar ka mid ah dadka jilicsan ee deeqahani la gaadhsiiyey ayaa dhinacooda soo dhoweeyey, waxaanay aad ugu mahadnaqeen xukuumadda Somalilan iyo guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaanay sheegeen inaanay deeqdan ahayn tii ugu horraysay ee lasoo gaadhsiiyo.
Laakiin waannu idiin mahad celinaynaa, 100% baanu idiin mahad celinaynaa saad wax noogu seesteen, intiina noo soo abaabushay, intiina noo keentay, intiina halkaa boodh kale noogu timid, intaba Ilaahay baa mahad lehe, mahad baanu idiin celinaynaa. Dee hooyo, xoolo waanu lahayne, kal horena abaar baan heshay, maantana abaar baan heshay. Xooli way nagu liitaan, aad iyo aad bay noogu liitaan. Marka waxa weeyaan 100% waanu idiin mahad celinaynaa.
Abaarun baana haysaa. Dee waxaan deeqdayadaa Ilaahay dadkayaga naga siiyeyna waa taa lana hor dhigay. Dee nimco Ilaahay, Ilaahay unbaynu tukalo ka weyna ka sugaynaa. Yaa doolqaad iyo abaar iyo dadkeenni kuwii aanu u nimid iyo annagiiba waannu isla wada abaarownay. Kuwii aanu u nimid way abaaroobeen, kuwii halkaanu ka soo kacnay abaar. Haddana deeqda Ilaahayna waynu sugaynaa, tii Ilaahay iyo tii aadmiga iyaguna siiyeyna, alxamdulilah.
Deeqdani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somalilan ugu deeqeen dadka abaaruhu ku dhufteena ku nool deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa waxay noqonaysaa islamarkaasina ku soo beegmaysaa xilli guud ahaan dadkani ay u baahnaayeen deeqdani. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, degmada Faraweyne.
Qoysaska ay saameeyeen abaaruhu oo ku nool gobolka Buuhoodle ayaa waxa ay ka warrameen xaaladda abaaraha ee gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diyaariyey waryahayaga Nimcaan Dagaal oo ku sugan gobolka Buuhoodle.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa mar uu buuqday ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle oo ay ku soo barakaceen dadkii xooluhu ay dhowaan ka baxeen. Kaamkan ay degan yihiin dadkii ay abaartu barakicisay ayaa ah dad aad u jilicsan oo ay haba yaraatee aan haysan cunto iyo biyo ku filan, waxayna dadweynaha muslimiinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ka codsadeen in lala soo gaadho wixii caawima ee loo heli karo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadlayaa anigoo Raxme Ibraahim Ismaaciila. Walaalayaal, waxaanu nahay annagu dad soo barakacay, xoolihiina kama dheen, noole noole ku nool baanu nahay. Biyo ma haysano, baad ma haysano, wax allaala waxaanu haysanaa ma jirto. Baradayadu waad aragtaan, beydkayga waad aragtaan. Markaa walaalayaal, waxaanu nahay dad jilicsan, dad maantaa baanu nahay. Biyo ma qabno, baad ma qabno. Agarsoorahaasanu joognaa. Waxaanu doonaynaa walaalayaal wixii aad noo qaban kartaan inaad naga caawisaan. Walaal, waxaan kasoo barakacay magaalada Buuhoodle, soonkeedaan anugu kasoo barakacay. Waxaanu haysanaa caruuro yaryar oo aan cidu noogu xilqabin, aabba noogu xilqabin, inaadeer noogu xilqabin, cid kale noogu xilqabin. Marka
Anigu magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan ogeysiinayaa caalamka, dadka muslimiinta, inaanu abaaro baahsanna heleen oo aanu soo barakacnay, xoolihii miyiga ay naga dhammaadeen, dabeetana aanu iska soo xaroonnay. Dabeetana waxaanu ka codsanana ummadda muslimiinta inay gargaar u xalaala wax ayna siinayaan inay noo fidiyaan oo nala soo gaadhaan si deg deg haddii la haydmo.
Inay taakuleeyaan oo wax u qabtaan. Annagu ma nihin dadkii xoola dhaqatadaabaan ee xoolaha ku noolaa, naf naf ku nool baan nahay. Xoolihiina dadkaas way ka caydhoobeen. Wixii islaama iyo wixii bilo aadanba ku abtirsadaanu doonaynaa inay wax u qabtaan.
Annaga oo duunyadii naga dhammaatay kana soo xeroonnay, ummadda rasuulkuna isuukaya mid tahay, wixii maxaan dhadaye waxna taraya, maxaan dhadaye, waxaanu ka codsanaynaa adduunka inay wixii waxna tarayaa wixii ay heli karaan nala soo gaadhaan.
Dadweynaha Ilaahay oo dhan xoolihii way dhaafeen oo ila mid weeye, intaa ila joogtaaba waa ila mid. Xoolihii walaale waa naga baxeen, gaadiidkii waa baxay, adhigii waa baxay. Annagu maxaan ku dhahdaye waa baahannahay. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaanu haysano godol iyo gaadiidtoona ma jirto.
Waxaanu ka soo doonnay waxaanu haysanay baa naga dhammaaday oo waxaanu isnidhi haraad baad u aqanaysaan. Markaanu awr biyo noo keenana weyna awrtii naga baktiday, adhyihiina naga dhammaadeen. Kabacdi markaa waxaanu isnidhi barriigga un iskaga dhawaada, biyaha unbaa idiin darane.
Waxaa weeyaan bacdaasaan hoos fadhiyaa. Waxaan ka codsanayaa deegaanka iyo dowladda iyo maxay hayta dadka iyagaba inayna taakuleeyaan wax allaale wixii ay nagu dhaamaanba. Anigu waxaan ka soo barakacay halkan, maxay ahaytoy, magaalada dhankeedan shishaan ka yimid. Maalkiina wuu iga dhammaaday. Aragayga saddex neef oo hadda uu nafta uun isku jirtaa ku hadhay baa igu haray. Aragaygu tirow ahaa, caruurtuna waa iyo afar qof iyo aniga shanta.
Geesta kale, ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle ayaa ah mid biyihiisu sii yaraanayaan, sida ay sheegeen dadweynaha kuyuuga ugu jira halkaasi inay biyo ka helaan.
Halkan waxaan ka soo doonay, haraad baan ahay, haraad baan ahay, waan haraad baan u baktino. Waxaanu nahay maato, carruur yaraa ka imi xanuunsanaya bestooda.
Riigga waxaa ka jirta biyola'aan. Riigga 2 habeen bay booyadahaas u fadhiyaan dadka maatada ee halkaa fadhiya aad arkaysaan iminka. Xoolihii markay ka dhammaadeen, wax hay-adaa u yimid ma jiraan.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Warkii oo idin kala socoteen Telefishinka Qaranka Somaliland stuudiyiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, inta aynu warkan warka xiga isugu iman doono, waxaan idigu wareejin doonaa qaybaha kala duwan ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Hase yeeshee dhankayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.